Raggaa calanka ku soo diraya adduunka, raggaabaa iniiga baahan jiidda jooga ee bariiska cad cunaya ee biyaha ku cunaya, calan aan waxba goyn.
War degdega, daawayaashana sharafta leh, sida muuqaalka aad ka maqasheen oo codka ee hadalladaasi, muuqaalka qaybtiisa dambe ayaa idin geen doonaa si aad u daawataan ama bartamihiisa. Beesha Ciise waxay gashay diyaargarowgii ugu dambeysa, markaana 18-ka Mey ayay doonaysaa inay qaado tallaabooyin military oo cadcad, kuwaasoo la sheegay inay doonayso inay ku qaado gobolka Awdal, halkaa ay ka fuliso, islamarkaana la sheegay in tallaabo military oo cad ay doonayso inay qaado ee beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ayaa ka socda gobolada Awdal iyo Salal, halkaa oo la sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo amar buuxa ku siiyey dhammaan ciidamada ee beesha Ciise ee jabhadooda inay galaan diyaargarow iyo si lamid ah heegan buuxa, isagoona lasoo tabinayay inuu khadka taleefonka kula hadlay jabhadda, si toosaan ula hadlay, islamarkaana u sheegay in loo baahan yahay saacadaha soo socda 18-ka May ay ku aadan tahay in la qaado tallaabooyin cadcad, kuwaasoo la sheegay inay ku argusanayaan ee beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa loo diiday ee buuggooda inay soo bandhigaan xeer Ciise, iyadoona ay sheegeen in meelaha ay Ciise ay ku nooshahay sida Awdal iyo Salal aanu marnaba la aqbali doonin in lagu qabto 18-ka May, islamarkaana lagu dabaaldego. Samroon ayay maalmihii lasoo dhaafay ay qaar ka tirsan shacabka reerka kasoo jeeda ay ka mudaaharaadayeen magaalooyinka ay ka mid tahay Boorama iyo kuwa Ciise iskugu jira, islamarkaana ay dhigayeen banaanbaxyo xoogan, kaasoo ay ugu soo horjeedeen ay 18-ka Mey inay halkaas Somaliland ay ku dabaaldegto. Laakiin ugu dambeyntii Boorama waxay noqotay halkii lagu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasoo oo si toosa halkaa oo u maray isaga oo wata ilaa iyo sideed gawaari, islamarkaana ku dhex wareegtay taalada Boorama, halkaa oo si xarago leh oo wasiirka ugu dabaaldegay 18-ka Mey ka hor intaan la gaarin, isagoona sheegay in diyaargarow heegan buuxa ay ku jiraan. Sidoo kale wasiirka wuxuu daaha ka qaaday islamarkaana xaqiijiyey in weli Somaliland ay ka mid tahay Borama, maadaama habeen dhexdaas ay ahayd oo laga taagay calanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka jira. Jabhadda Ciise ayaa heegan buuxa gashay. Sidoo kalena Samro ayaa la sheegay iyaduna inay handadaad culus ay u dirtay beesha Ciise, iyadoo Samroonta ay u kala qaybsan tahay laba dhinac, qaar ay kasoo horjeedaan ee Somaliland iyo qaar kale oo iyaguna ay cadow ay u arkaan ee beesha Samro, islamarkaana ay la saftay dowladda. Iyo faahfaahintii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dabaaldegada 18-ka Mey, ciidamada Somaliland oo gala heegan ugu dambeeyey, taliyey Gaxnuug ayaa amar buuxa kusii dhammaan ciidamada in tallaabo military laga qaado cid kastoo ku xadgudubta madax banaanida Somaliland, islamarkaana isku dayda inay kasoo horjeesataa dabaaldega 18-ka Mey. Wixii kaloo faahfaahinkaa kasoo kordhaa kala soco. Marka hore haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biiri, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabta sii gaarsiiy gunta wararka. Markaas waxay diyaar kuula tahay in wararka ay soo qabato guntooda, deetana xogo dhammaystiran oo buuxa inay kugu siiso daqiiqado kooban. Waaya, aynu gudagalno. Jabhadda Ciise ayaa gashay heegankii buuxay kama dambaysaha, taasoo suuragal ay tahay saqda caawa dhexe ay qaadaan duulaano adag, islamarkaana lagu beegsanayo reeraha Samaroonka iyo ciidanka Somaliland. Beesha Ciise ayay sheegeen in weli ay u dhiman tahay aargoosi, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo cad, islamarkaana ay qorsheynayaan inay fuliyaan weeraro military adag, kuwaasoo lagu sheegay in beesha Ciise ay qorshaysay inay qaado tallaabooyin military lagu argudsan doono. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo la hadlay jabhadda Ciise, khadka taleefonka ugu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo qaado tallaabooyin cadcad, kuwaasoo ku sheegay in imika la joogo wakhtigii rasmiga, islamarkaana la doonaya in jabhadda ay fuliso duulaano adag oo ka dhan ah ee beelaha Samaroonka iyo si lamid ah Bisaaqa oo dowladda Somaliland. Waxay ugaaska sheegay in loo baahan yahay inaan laga ogolaanin sidii iyaguba ay u diideen buugga Xeero Ciisena halkaa lagu soo bandhigo, iyagana loo diido inay u dabaaldegaan 18-ka Mey ee maalinka Somaliland.
Raggaa calanka ku soo diraya adduunka, raggaabaa iniiga baahan jiidda jooga ee bariiska cad cunaya ee biyaha ku cunaya, calan aan waxba goyn oon meel gaadhin markaad adduun ku bixinaysaan, kuwaasaa iniiga baahan. Waa xukuumadda dadkeegaa aad baadilka aad ku xidhxidhaysaan maalin walba. Wallaahi inaanan mar dambe layniga aamusaynoo faraha la soo galaynaa haddaad qof dambe aad ku gurtaan xaqdarro. Laga laba labayn maayo. Xor weeye Awdal, waxay doonay ku hadli kartaa, cidday doonay bay taageeri kartaa, nin la hadli karaa ma jiro.
Shalay qolaa hadashay oo halkoo ka hadlaysa oo sheegaysay guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal gees ku soo qaatay laba nin oo reerka ka soo jeeda.
Taasina tu wanaagsan ma ahae. Waxaan leeyahay ha laga noqdo waxaas, wax habboon maaha. Labadaa nin bana dowladda kaga jira gobolkan. Dee tii hadduu reer Nuur ka hadlayo waa wax nasiib darraa, taa waa la arki doonaa taa intaas.
Annaga dee gobolka nagaga jiraba maamulka kasirdoonka iyo taliyaha qaybta. Waxaan leenahay haddii hadalka la joojin waayo waa la isjuqajuqayn, aadna waa la iskugu fiirsan. Waanan ognahay waxa laga shaqaynayo waxa lagu jiro. Haddii laga dayn waayo taa, dee waa la isu juqajuqayn.
Habar Cafaan waa mucaarad, waa la badiyey, laakiin mucaarad ma yihin. Waxaannu nahay muxaafad Somaliland oo Somalilander baannu nahay.
18-ka Mey waan soo dhowaynaynaa, horena waanu soo dhoweyn jirnay. Waxa weeye Habar Carfaan nabadgelyada looga baqi maayo. Waxaa Habar Carfaaniyadaa dadkii nabadgelyada dhaliyey ahaa.
Beelahana looga baqi maayo inay 18 May xus waayaan. Sida ay maantaba u soo godeeyeen ayay u ahaan doontaa inay u xusaan ugana qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh annagoo caafimaad qabna maanta isku nimid Hotel Sow, annagoo u dhan beelaha Habar Cafaan, dhallinyar iyo odayaalba annagoo u dhan. Waxaan ka hadlaynaa 18-ka Mey. Waa yaan soo dhoweynaynaa, si fiican baanu soo dhoweynaynaa, qurux badan. Nabadgelyada waan sugnay oo nin walba aqalkiisiibuu u galay sidii nabadgelyada uga sugi lahaa. Awalba dee nabad baa hayeen dadkani. Aad iyo aad iyo aad baan nabadgelyadan u sugnay, dhallinyar iyo odayaal iyo cid wal iyo haweenba. Waxaan ku sugnay nabadgelyada iyo 18-ka Mey in nabad lagu galo oo nabad loogu dambaaldego ayaan go'aansannay. Reeruhu way u dhan yihiin hawshaa, in badanna waannu ka shaqaynay odayaal ahaan, xaafad walba waannu marnay, dhallinyar ahaan iyo cid walba annaga wada soconna. Hawshaas si fiican baanu gallay. Meyna dee waa 18-kii Meyna, waxa weeye waa maalintii loo magacaabay, muxuu ahaa, Somaliland, calanka Somaliland loo magacaabay weeyi. Sidaa kadib intaasi waa intaa. Waxaan ku darayaa, annagu shalay qolaa hadashay oo halkoo ka hadlaysa oo sheegaysay guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal gees ku soo qaatay laba nin oo reerka ka soo jeeda. Taasina tu wanaagsan ma ahae. Waxaan leeyahay ha laga noqdo waxaas, wax habboon maaha. Guddida nabadgelyada labada nin baa ku jira, labadaa nin baana dowladda kaga jira gobolkan. Dee tii hadduu reer Nuur ka hadlayo waa wax nasiib darraa, taa waa la arki doonaa. Taa intaasaan ku daynaya. Waxaan leeyahay gobolkani waa nabad, nin walba intuu ka joogayo odaygiisu intuu hayo waa nabad, reerkanna waa nabad. Sidaa darteed reerku way badan yihiin. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa annagu dalbaadegga haddii ilaa yara.
Shalay toole Habar Cafaan kolley waxaa la bidayaa oo la leeyahay waxa weeyaan waa mucaarad. Habar Cafaan mucaarad maaha. Waxaanan ka caddaynaynaa inaan Habar Cafaan mucaarad ahayn, inay dowladda Somaliland dhisatay, in gobolkii lagu dhisay ay ka soo jeedo, inay diyaar u tahay inay maxay ahayd ay iminkana 18-ka Mey dabaaldegeega ay diyaar u tahay. Waxaan leenahay dad kale Habar Cafaan mucaarad maaha, waa muxaafad. Waxaan leenahay dadka waxa weeyaan nabadgelyada waan sugaynaa, inaan nabadgelyada sugnaa waa muhim. Waan ka hadlaynay, waan joognay, xaafad xaafad baan u gallay, nabadgelyada waan sugnay. Waxaan leenahay 18-ka Meyna waan soo dhowaynaynaa, 18-ka waa 18-keenni Mey. Waxaan leenahay Faarax baa ka hadlay, nimankaa maxay ahayd ka hadlay, labada nin ee guddida ee annaga dee gobolka nagaga jiraba maamulka kasirdoonka iyo taliyaha qaybta. Waxaan leenahay haddii hadalka la joojin waayo waa la isjuqajuqayn, aadna waa la iskugu fiirsan. Waanan ognahay waxa laga shaqaynayo waxa lagu jiro. Haddii laga dayn waayo taa, dee waa la isu juqajuqayn. Waxyaabaha aanu aan la yaabay een la fajacay waxaa ka mid ah dhallinyar baa soo baxda. Waxaa la yidhi laba nin baa jiri jiro oo coodha iyo cooshaa la odhan jiraa la yidhi. Waxay ahaayeen niman kaftan badan baa la yidhi oo kaftanka yaqaanay. Ninna ninka uu ku qosli jiraa la yidhi, ninna sacabkuu tumi jiray. Iminka Boorama tii oo kale ka dhacdo, waxaa ka dhacday in maxay ahayd ay ninna ay soo baxaan oy amaam waxaan nabadgelyadan qasayna yidhahdaan, qolana yidhahdaan ka daaya, war waa dhulkeennii, waa maxaygeennii. Waxaani wax shaqaynaya maaha, waxa la wadana waan ognahay. Waxaan leenahay war nabadgelyada aan ilaashanno, nabadgelyada aan ilaashanno, nabadgelyadu waa inoo wada dan.
Joognaa.
Waa 12-kii reere Habar Cafaan. 12-ka reere Habar Cafaan waxay ku astaysan yihiin Somalilan. Nin kastoo wax ka hadlaaba ha ka hadlo, laakiin Somalilan bay ku astaysan yihiin. Maalintii la dhisayey ee la dooranayey Somalilan, halkan lagu dooranayey, la keenayey, raggii ugu badnaa waxay ahayn Habar Cafaan. Habar Cafaan waa mucaarad, waa la badiyey, laakiin mucaarad ma yihin. Waxaanu nahay muxaafad Somalilan oo Somalilander baanu nahay. Taasi waa taa. Halkan waxaan u soo joogsannay inaan soo dhoweyno 18 May, inaan u soo baxno 18 May, inaannu ka ciyaarro 18 May, inaannu nabadgelyadana ku sugno, annagoo mar walba nabadgelyada sugna, oo inta ugu badan kuwa nabadgelyada sugaa ay reerkaa la hadal haya yihiin. Annagu nabadgelyada waannu sugnay, horeyna waannu sugnay, iminkana waannu sugaynaa. Taasina waa taa. Ta kale, taa odayadu ka hadleen, labada inan ee guddiga nabadgelyada ee heer gobol ku jira, sidaa ay u sheegeen, warnina waxbaa ka dhex muuqda meesha, waxbaa ka dhex muuqdee. War carabka haddii laysa saaro waa layswada saari. Hadduu libaaxu ku leefo, hadduu sucu ku leefo, libaaxaa leefaa la yidhi. War yaan la kala soocin dadka oon la kala takoori. Waxaa laba nin ka dhex saaraynaa dee waa ceeb bay la tahay aniga. Taasina waa taa.
18 May oo dhowr iyo soddonkaas sanaba muxuu ahaa gobolka Awdal laga soo dhoweynayo, Somalilan ka mid ahaa, iminkana sidii un baan uga mid nahay, waana soo dhoweynaynaa. Wax reer gaaray leeyahayna maahine, reer Somalilan oo dhan baa maalintii ay gooni isku taageen ugu astaysan tahay. Waa taa. Ta nabadgelyada waxa weeye nabaddu waa inoo wada dan dhammaan. Nabad baa naasna luuga leh. Dhallinyarada muxuu ahaa booqbooqaysana waxaan leeyahay inoo ilaaliya gobolka.
18 May 34 sano ayaan ku soo caanamaalnay, nabadgelyo aan ku haysanay, horumar aan ku haysanay. Ta maantaan xusaynaana waa tiigun, ta maantaan xusayna ku soo dheerna waa tiigun. Waxaan ku gaadhnay guul, ictiraaf baan ku gaadhnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa horta dadka wanaagsan madax wanaagsan bay yeeshaan. War bal madaxda Somalilan aan u ducayno. Meel kale looga gacan haadinayana waxaan leeyahay, waxa umusha u dana unbaa ilmaha u dana. War dadkan waxa u dana unbaa idigana ii danahe, ka daaya qaranka iyo ummadda nabadgelyadeeda hagardaamada ka daaya.
18-ka Mey waan soo dhoweynaynaa, horena waanu soo dhoweyn jirnay. Waxa weeye Habar Carfaan nabadgelyada looga baqi maayo. Waxa Habar Carfaan iyadaa dadkii nabadgelyada dhaliyey ahaa. Waxa weye dadka Somalilan ku suntana iyadaa ma garanaysaa maanta dadka reer Somalilan ee nabadgelyada dhaliyey bay ka kow yihiin. Habar Carfaan waxa weeyaan waa dadka maanta 18-ka Mey si weyn uga dabaaldegaya, si weynna iskugu soo baxaya calaa guri iyo calaa xaafad. Waxa weeye Habar Carfaan waxa weeye waa dad Somalilan ku suntan, waa dad gobolka ku suntan.
Xuska 18 May, 18-ka May, waa maalin qaran ku astaysan maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan la soo noqotay. Waa maalin ballaaran, qiimana nagu lahayd. 34 sano hore ayaynu soo xusaynay, maantana sidii aynuu xusaynay umaynu xusaynaa. Weliba tan waxay dheer tahay inaynu si libilaabno maadaama dalkii aqoonsi helay. Waxa weeyaan taasi waa kow. Beelahana looga boqi maayo inay 18 May xusi waayaan. Sida ay maantaba u soo godeeyeen ayay u ahaan doontaa inay xusaan ugana qayb qaataan. Qodobka labaad waa amniga iyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay haddaad maqashaan dhacdhac yaro oo ah oo laleeyahay carabka laynagu badiyo, maaha macnaheegu in innaga ama layna nacayo ama layna maaha. Waa la xelo jecliyo jacayl wey. Dadkaasi waxay og yihiin in beelaha 12-ku ay yihiin kuwo ah kuwo aqlabiyadda ummadda. Dhulkan aynu joogno waxa weeyaan waxa lagu tiriyaa marka la beelaha 12-ka la idhaa waa dadka deegaan ahaan Boorabooda jooga. Marka awooddaa intaa lagii leeyihiin baa laleeyahay, war idinkaa dee dhulkii joogee waxbaa sameeyey, wanaaggii sameeya. Ee wax cid kaloo ayna haysatay iyo waxa ma jiraan. Raggaa walaalay hadleen waxa le war mahadsantiin intaad naga filaysaan iyo ka badanba annagu kuwa ka shaqaynaya amnigaan nahay.
Nabadgelyada wadaya waynu ognahay oo goobahay joogana waynu ognahay. Ka gobolka jooga iyo ka degmada joogana abtaan u nahay. Hadday barasaabka tahay, hadday maayarka tahay, annagaa dhalnay. Waxa weeye annagu cid walba annagaa ugu lexla jeclo badan, sidii un bayna ahaanaysaa. Amnina looga biqi maayo, nabadgelyana looga biqi maayo, taa cid walba annagaa ugu horayna. Waxaana leeyahay ku bishaaraysta inaanay waxba dhacayn, amnina ay ku dhici doonto, si qurux badan ay u dhici doonto. Hadalkayga waxaan kusoo gudaanadayaa, waxaan halkan salaan uga diraynaa annagoo u dhan iyo ummadda matalo dhaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay labadaa mas-uule ugu sarreeya ummadda, waxaan leenahay war hawsha halkaad ka haysaan annaguna dhinaceegaa ka joognaa, nin walba dhinaciisu ka xajinaya. Howlahaad qarankan wadaanna waan igu bogaadinaynaa.
Marka koowaad waxaan hambalyo u diraynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, annagoo ah bilweyntii Habar Cafaan. Habar Cafaan waa rukunka iyo aas-aaska Somaliland, cid naga xigtaana ma jirto. Annagaa waxa weeyaan laxjaar fara badan baa naga gashay Somaliland, waxa weeye waa dalka.